Keena abaalka gal haddaan u abaalgudin, waxuma abaalgudi karno. Baarlehi noolal ayaan leenahay, noolal ayaan leenahay. Xaafna waa israaciyey.
Galmudug waa guri barwaaqo, waa guri lagu soo hirto, goobtuna ay jeceshahay, gurbaanka iyo sacabkuna u tumo.
Munaasabadan lagu xusayay sanad guurada 19aad ee aasaaska dhismaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku beegan 14-ka Agoosto ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Galmudug, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaa kaloo xafladdaasi ka qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, fanaaniin, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhallinyarada reer Galmudug. Waxaana xafladdan lagu xusayey sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay dhismaha maamulka Galmudug soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada Galmudug. Dad kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo isugu jira dhallinyaro, haween iyo sidoo kale siyaasiyiin.
Xafladdu ma ahan mid mucaarad iyo mid muxaafid midna, waa xaflad Galmudug, waa sanad guuro dhallinyaradaa soo qabanqaabisay, ayadaa abaabushay, waqti iyo juhdi badan baa runtii naga galay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka reer Galmudug oo bisayl iyo muujiyey u dhaganugulaasho ay u dhaganugul yihiin qadiyadda reer Galmudug. Ururka dhallinyarada reer Galmudug ayaa rabaa inaan faahfaahiyo, maadaama aas-aaska Galmudug iyo meelaha ay soo martay si fiican loo faahfaahiyo. Runtii ururka dhallinyarada Galmudug, khaasatan gobolka Banaadir ka dhisan, waxay mar kasta u taagan yihiin midnimada iyo isku wadka dhallinyarada reer Galmudug iyo guud ahaan bulshada reer Galmudug. Waxaana la jooga guddoomiyihii hore oo aan runtii u mahad celinayo, guddoomiye Cabdullaahi Yuusuf. Sidoo kale waxaa jooga xibno ururka ka soo shaqeynaya ilaa 6 sano, 7 sano, 8 sano. Way ku mahadsan yihiin. Xafladdan waxaa idiin soo abaabulay oo idiin soo qorsheeyey dhallinyarada reer Galmudug. Waxaan rabnaa inaan markiina amaalka inka helno haddii Alla yidhaahdo. Abaalnaan idin gashanaynaa, juhdi iyo waqti baan gelinay, adinkuna lugihiinaa ku timaadeen, juhdi baad soo geliseen, meelo dhaadheeraad ka timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Laakiin maalin baan idiin soo doonan doonaa amaalkeenna haddii Alla yidhahdo. Waxaan rajeynaynaa inaan inka helno.
Caawa farxad ayay ii tahay. Waxaan halkaan u imaaday waa xafladii horeysa aan ka soo qayb galo. Waxaan caawa halkaan u imid inaan gabdhaha boowarkooda soo saaro, inaan sheego sideedaba gabdhaha run ahaantii waa nisfu mujtamac waaye. Nin kasta oo qurux badan, gabar qurux badan ayaa ka dambaysa. Waxaan leeyahay gabdhaha ha la ogaado, aqoonta ha la baro, maadii diin gabdhaha ha la baro. Runtii maanta waxa Soomaali samata bixiyey waa gabdhahaan leeyahay. Wiilasha naagahooda hoosta galeen, laakiin gabadha ma seexat habeeni maalin ay shaqaynaysay si u bixiso, si u sama bixiso waalidkeed. Waxaan leeyahay maanta waa la ogaaday gabar iyo wiil. Gabadhii saddex, ninkii lix gabdhood dhalay iyo ninkii lix wiil dhalay, waxaa qurux badnaaday xilligii abaartii ninkii lix gabdhood dhalay. War gabdhaha waa keeg, gabdhaha waa qismad, gabdhaha waa boqortooyo, hala ilaaliyo ayaan leeyahay.
Martidii kala duwanaa kasoo qayb gashay xafladdan, waxaan idin leenahay marka hore kusoo dhowaada sanad guuradii 19aad ee maamulka Galmudug State, oo ka mid ah maamulada ugu miisaanka iyo macnaha badan maamulada ka tirsan muxuu aha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta meeshaan fadhiyo, qof kasta masabkiisa iyo meeshiisaan ku salaamayaa. Marka xigto, caawa hadalku in la badiyo ma waha, caawa waa dabaaldeg.
Galmudug waxaa lagu aas-aasay ay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo 2006dii. Allaha u naxariistee, waxaana aas-aasay madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Maxamed Warsame Kimiko, Allaha u naxariisto. Waxaa kaloo xilkii kala sii wareegay 2020, 2010kii. Waxaa Allaha u naxariistay asna sii qabtay oo sii gardaadiyey Maxamed Axmed Caalin. Labadaas waxaan leenahay Allaha u naxariisto, waxay ahaayeen laba Maxamed. Waxaa ku xigsaday laba Cabdi, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku magac dheer Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa sii qaaday, wuxuu geeyey markaas lagu shaqaynayay Cadaado. Markay ku dhalatay Gaalkacyo, waxay ku barbaartay Cadaado.
Waxay ku qaangaartay caasimadda Dhuusamareeb.
Reer Galmudug waxaan leeyahay, caawa halkan saa hore loo sheegay, siyaasad ma laha. Waxaa naga badanne Galmudugaa naga badan haddii Alla idmo.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug, horena uga soo mid noqday baarlamanka Galmudug, iyo wasiir hore ee Galmudug Bashiir ayaa ka hadlay heerarka kala duwanaa ee ay soo martay dhismaha maamulka Galmudug iyo dadaaladii lagu bixiyey.
Akhyaaray, marka hore dowlad goboleedka Galmudug marka laga sheekaynayo, anigu waxaan u aqaanaa Galmudug xarigga midnimada Soomaaliyeed, sumadda midnimada Soomaaliyeed iyo xarigga isku haaya ummadda Soomaaliyeed.
Bulshada aan rabno caawa magacooda ku hadlayno oo aan halkan u joogno, qof kasta oo danihiisii gaarka ahaa u soo daayay, waxa ay tahay inaan gudbinno dareenka aan wadaagno, gadaalna u dhiganno dareenka gaarka noo ah annaga, qalbigoodana aan nabadgelinno una gudbinno wax ka turjumaya midnimadeenna, dowladnimadeenna, dadnimadeenna iyo deegaankeenna.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.